Asxaabta, maanta waxaad baran doontaa sida aad lacag uga samayn karto internetka adoo isticmaalaya ikhtiyaarka binary. Waxaan isla markiiba furi doonaa goobta ugu fiican ee dilaaliinta. Isku xirka waxay ku jiri doontaa faallooyinka dhejiska ah. Had iyo jeer, ka hor intaanan bilaabin, waxaan u baahanahay inaan dejino interface-ka oo aan u diyaar garowno ganacsiga. Waxaan dejinay wakhtiga dhammaan 1 daqiiqo, qadarka wax kala iibsiga 50. Marka xigta, waxaan u baahanahay inaan doorano istaraatiijiyad ganacsi. Tani waa arrin sahlan. Istaraatiijiyad ganacsi waxay ka koobnaan kartaa hal ama dhowr tilmaamayaal. Maanta waxaan la shaqayn doonaa tilmaame Supertrend iyo Zigzag. Oo hadda waxaan ku tusi doonaa istaraatiijiyad ganacsi oo isticmaalaya labadan tilmaame, taas oo ay ku mahadsan tahay taas oo aad adigu lacag samayn karto. Hadda waxaan u baahanahay inaan dejino cabbirada saxda ah ee tusaha Supertrend. Qiimaha koowaad waxaa loo beddelay 15, qiimaha labaadna waxaa loo beddelay 299. Hagaag, aan bilowno ganacsiga. Fur timeframe 30 ilbiriqsi aan ku bilowno falanqaynta SXG. Marka tusaha zigzag ee jaantuskayagu uu ku bilaabmayo qiimo hoos ku qoran, tani waa calaamadii ugu horreysay ee halis ah oo la iibsado. Marka xigta, aan fiiro gaar ah u yeelano tusiyaha Supertrend. Tusiyahani wuxuu ina tusayaa isbeddelka qiimaha, dhaqdhaqaaqu wuxuu noqon karaa kor ama hoos. Si aad si sax ah u furto ganacsiga, waxaad u baahan tahay inaad ka hesho laba xaqiijin oo ka mid ah tilmaamayaasha, taas oo ah, waa in aan leenahay qiyamka isku dhafan ee tilmaamaya calaamad. Hagaag, sxb, wax kala iibsigeenii ugu horreeyey wuu soo idlaaday. Halkan waxaan ka helnay faa'iido saafi ah oo $46 ah. Hadda dheelitirkayadu waa $96. Waxaanu ku dhejin doonaa lacagtan ganacsiga soo socda, waxaanu sii wadi doonaa ganacsigeena. Sida laga yaabo inaad dareentay, istaraatiijiyadu waa mid aad u fudud iyo xaqiiqda dhammaan waxaad u baahan tahay inaad samayso waa go'aaminta isbeddelka oo aad sugto calaamadaha ka soo jeeda tilmaamayaasha. Markaa, saaxiibo, waxaan u dhaqaaqnay lamaane lacageed oo soo socda. Halkan isbeddelku wuu sii socdaa oo sida uu qabo isbeddelkan, waxaan si fudud u furayaa ganacsi koror. Si taxadar leh u fiirso, xariiq kasta oo zigzag ah wuu ka sarreeyaa kii hore iyo calaamadda tusiyaha Supertrend sidoo kale waa kor. Marka sxb, wax kala iibsigii xigay waa uu dhammaaday oo hadda hadhaaga waa $184. Deji cadadkan una gudub labada lacag ee soo socda. Aan hore u soconno. Aynu u gudubno hantida soo socota. Halkan waxay u badan tahay inaynu furno heshiis iibsi. Si taxadar leh u fiirso calaamadaha zigzag. Isbeddelka guud ee hantida hadda waa hoos, laakiin isbeddel isbeddel ah ayaa mar hore bilaabmaya tan iyo qiimaha wuxuu soo dhowaaday heerka taageerada dhaqdhaqaaqa qiimaha fiiqan. Waxaan furaynaa heshiis iibsi si aan u sii wadno dib u noqoshada. Isbeddelka hantidani waxay noqon doontaa mid kor u kac ah, laakiin wakhti gaaban, markaa wakhtiga dhammaan waa inuu noqdaa mid ku filan. Aynu eegno natiijada. Hagaag, wax kala iibsigayagu wuxuu ku dhammaanayaa dhul wanaagsan mar kale. Si taxadar leh u fiiri. Kadib markii aan furnay macaamilka, waxaan sidoo kale helnay calaamad iibsi. Si sax ah loo aqoonsaday isbeddelka dheeraadka ah. Hadda hadhaagayagu waa 353. Saaxiibo, tani waa natiijo aad u fiican. Waxaan dejinay qadarkan oo aan mar kale u guurnay hantida xigta. Hadda aan la shaqayno lamaanahan lacagta ah. Si taxadar leh u eeg, waxaa jira calaamado ka imaanaya tilmaamayaasha zigzag si loo iibiyo. Isbeddelka muddada gaaban ee hantida ayaa hoos u dhacaya, laakiin halkan waxaa muhiim ah in la ogaado in qiimaha uu ka shaqeeyo aagga taageerada. Halkaas sidoo kale waa calaamad ka socota Supertrend iyo signalka iibka, laba calaamad oo kiiskan ah. Waxaanu leenahay heshiis iibsi. Waxaanu ku furaynaa heshiis iib ah 1 daqiiqo 353. Si taxadar leh u eeg kadib.
Markaad furto heshiiskeena, qiimihiisu si degdeg ah ayuu hoos ugu dhacay. Waa wax iska cad in aan wax walba si sax ah u samaynay, waxaan sugaynaa natiijada. Oo markaa saaxiibo, wax kala iibsigeena soo socdaa wuu dhammaaday, hadhaagayagu waa $678. Saaxiibayaal, tani waa nooca ganacsiga aan maanta haysano ee ugu horreeya. Sida aad arki karto, iguma adkayd inaan ka ganacsado oo aan si sax ah u sameeyo kanaalka Telegramka. Waxaan isku dayaa inaan diiradda saaro sidii aan u tababari lahaa macaamiishayda. Haddaba haddii aad rabto inaad sidaas oo kale samayso, kadibna ku biir linkiga ayaa ku jira faallooyinka. Hana ilaawin inaad subscribe dhahdo YouTube channelka si aadan u dhaafin.